Anagoo dharagna waan iska soo noqonnaa.
Adigoo waxba haynin waad gashaa.
Alxamdulilah, Anagoo waxba hayna waanu gallaa.
Waa isku fiicannahay. Saaka afarti baa kacay, aniga xilligaas soo jeeda dee, alxamdulilah kusoo baxay.
Salliga nebigu wuu kugu filan yahay. Wuxuu kaa qaadaa waxa la yidhaahdo stresska iyo werwarka iyo arsaaqna wuu hagaa, arsaaqna wuu qofka salliga nebiga badsadaa, nebigaa loo geeyaa salliga.
Inta aan ku dadaalaba waa intaa.
Intaad ku dadaashaa, inta ku raasamaalka.
Intay raasamaalkan ku socda waa intaa.
Mar kasta meesha meheradu cidla noqoto, waxa weeye istikfaartaan galaa. Kadib dadkii oo yaacay baa yimaadeen oo lacagtii.
Subax wanaagsan daawade, mar kale kusoo dhow barnaamijkeena Sirta Istikfaarta. Waxaan ku faraxsanahay inaad si taxaanaha noola socotaan barnaamijkana si aad u xiisaynaysaan. Waxaanan aragnay fariimaha kala duwan ee aad barnaamijkan ka bixinaysaan, kuwaasoo aad ku dhiirigelinaysaan inaan sii wadno. Saaka waa subaxii lixaad oo aan qabanayna barnaamijkan oo si mataqaanaaye isku xigta aanu qabanno. Dad kala duwan ayaan waraystay. Inta badan dadkaasi waxay noo sheegayeen qisooyin kala duwan oo ay kala kulmeen istikfaarta iyo salliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Barnaamijkan waxaa noqon doonaa mid taxanayn oo ah, waxaana gaadhsiin doonaa gobollo kala duwan oo Somaliland ku yaala. Daawade, muuqaalkana maanta waxa uu yahay mid aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanaynaa marka daawatid inaad muuqaalka dhammaystid, isla markaasna saaxiibadaada la wadaagtid. Subax wanaagsan hooyo.
Subax la mid ah.
Saaka waad kala haysaa? Waa shaqo?
Shaqa, haa.
Bal ka waran kala hadda saas ku tihiin?
Wallaahi dee muddo dheer baan kala hayo, muddo imka dhowr sano, dhowr iyo toban sano baa ah ayaan kala hayay.
Muddo dheer baad soo Kala hadda caafimaad iyo waxa ku sugan iyo firfircooni.
Alxamdulilah, markaad salaada tukato oo salaada subax u kacdo, salaada tukato, dee waad waa mar dambe badda saxan mayso, firfircooni iyo ayaa waxay ku siinaysaa iyo Haa.
Iyo nashaad. Hooyo, waxyaabaha haddii diinteena suban inoo sheegto waxaa ka mid ah istikfaarta iyo salliga nebiga oo kale, in kurbada iyo arsaaqada ay ballaadhiyaan, kurbadana ay qaadaan.
Iyo Ilaahay baryadiisa.
Iyo Ilaahay baryadiisa. Xidhiidh noocee kala dhexeeya?
Dee bismika, maasha Allah, inta aan ku dadaalaba waa intaa.
Intaad ku dadaashaa, inta ku raasamaalka.
Intay raasamaalkan ku socda waa intaa.
Allahu akbar. Intaad bilowday noloshaada maxay iska bedelay hooy?
Intaan bilaabay noloshayda wax weyn wallah. Berigii hore de mabaan aqoonba firfircoonadan iyo waxaan mabaan aqoonba. Oo mabaan dee mabaan lahaynba dee qof iska jiifayo carruurta yarar iyo waxaasan ku mashquulay. Iminka laakiin intii aan shaqada iyo waxaa bilaabay aan soconayay intaa sameynayay, waxyaabo weyn baa wallaahi kala kulmo, maasha Allah, nimcaha.
Nimcaha.
Haa, nimcaha, maasha Allah.
Dhalinyarada muuqaalkana daawanaysa dee arsaaqad bay raadinayaan, badaha isugu tuurayaan, waxa loola ordaya waa maal iyo
Dalkeena taallaa shaqadu. Dalkeena ayay taallaa shaqadu, waayo intii badda aad isku tuurayso amba dhibaatada kaa soo gaaraysa amba hooyooyinka la dhibaya iyo waalidka, waxa qurux badan in qof walba meel walba shaqada ninkii xoogsadaa tacabka meel buu ku jiraa, inuu qof walba meeshiisa uu tacabka gashado oo uu shaqaysto, oo ninkii xoog leba uu shaqaystaa wax qurux badan wallaahi.
Istikfaarta iyo salligana la badiyo iyadaaba.
Xagga Ilaahay inta iyo Ilaahay idin dhexaysa waa intaaba, inta idin dhexaysa waa intaaba. Haddaad intaa weydo dee maxaa tahay ay soconay kala tahay, wax kaloo faa'iido leedahay ma jirto. Waa inaad horta Ilaahay tiisa aad taabagelisaa, ta Ilaahay uu kugu leeyahay marka taabagelisiyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam, waa inaad wixii kale aad qabsanaysa aad qabsataa, adduunyada aad taranayso. Marka maasha Allah.
Bal hooy, markaa maxaad maanta u sheegaysaa, ad odhanaysaan anigan waxaas iyo waxaas baa nolosheeda iska bedelay, dhalinyaro idinkuna tusaale ku noqday intii aan salliga iyo istikfaarta bilaabay?
Anigoo weynoo hooyo ahoo intaa leeg baan xarafsanaya oon ordaya oon carruurtii bariskoodii iyo iskuulkoodii iyo madrasadahoodii iyo waxoodii aan wadaaye. Dee dhalinyarada yarar imika joogta waqtigan taagan ee xoogga leh ee shaqaysanaysa, hadday kaariyoon riixato, hadday shaqo kala gasho, hadday wax quuri wax qabsato, wax qabsan karaysaa. Anu waxaan leeyahay dalkiina hooyaa macaana, dalkiina hooya ka shaqaysta.
Hay hooy, subax wanaagsan. Taladaana waan gudbaynaa.
Haa, insha Allah.
Barnaamijku suu kula muuqdaa?
Waa maasha Allah, waad saxantiin oo Ilaahay idkana iska siiyo.
Hooy, aad iyo aad wanaagsan.
Maasha Allah.
Muddo inta leeg baad kala haysa?
Walaahi muddo badan baan, alxamdulilah, saaka igu horeysa shaqo.
Bilowdayba. Kurbada qaadaan, arsaaqada ay ballaadhiyaan. Ka warran sas xidhi noocee kala dhexeeya?
Alxamdulilah, waa isku fiicannahay. Saaka afarti baa kacay, aniga xilligaas soo jeeda dee, alxamdulilah kusoo baxay, maasha Allah. Halaan leeyahay.
Inta waad akhriyaysan baad.
Alxamdulilah, haa.
Noloshaada maxay ka bedeshay intii aad waday istikfaartu?
Walaahi waxyaabo badan dee, maasha Allah, wax badan bay ka bedelaysaa haddaad wanaajiso, markastaad ku dadaasho. Ilaahay dee hanagu guuleeyo insha Allah, Ilaahay wax kasta hanoo fuduudiyo.
Dhalinyaro badan baa muuqaalkaaga daawan doontaa si ay dhiirigelin ugu. Adigu ma noo xusi kartaa wax intii aad bilowdeed odhan karto noloshayda way iska bedeleen oo noloshayda way ku bedeleen?
Waxaan leeyahay intaad hurudaan, intaad kacdaan, xagga Ilaahay u jeesta mar kasta, istikfaarta badiya, saliga Nebiga badiya sala Allahu calayhi wasalam. Intaad dad mar kasta ku dadaasho, Ilaahay wax kasta oo jecesha og siinayaa. Oo macsanta adiguna.
Waay walaa, subax wanaagsan. Magacaaga igu soo celi.
Hanawe.
Sabaax nuur.
Saaka waad kala haysaa?
Oo kale markiska ku socdaa.
Markiska?
Ah.
Waa arrimo cibaadin baad ku socota. Soo shaqo?
Waxaan ku jirnaa bil markiska laga shaqeynayo.
Shaqaad markaa tegeysaa?
Markiska, haa.
Waa tahay. Bal kala hadda saas ku tihiin iyo subax aroortii hore.
Kalahaadu waa daawo. Marka qofku salaada subax tukado, naacawdan baa dawo ah. Naacawdan waa inuu lugeeyaa, socdaa.
Hawada freshka.
Freshka.
Sax.
Oo uu magaranaysaa istikfaarta iyo adkaarta sabaax walmasaa uu dee galaa gelinka hore kadib rabbiga uu maaragtay caabudaa, rabbigii uu istikfaarsadaa, dikriga bismi illaahi alladii laa yadurru maca ismihi fi lardi walaa fi samaa huwa samiicun caliim. Waxaa weeyaan maanta qofku wuu xaftan yahay.
Wuu xifdsan yahay, maganta Ilaahay buu ku jiraa.
Sax. Qofka salaada subax tukadana, laba qof baa Ilaahay waa la dagaalamaya.
Sax.
Waxaa ka mid ah qofka ma garanaysaa salaada subax jamac ku tukaday, ee dumarka iyago guryahay ku tukanayaan. Qofka salaada subax tukaday,
Sax.
Ilaahay dadkii u fooftegey, Ciddii maagtay Ilaahay baa yidhi addoonkaygaas dumatullah ku jiraa.
Sax. Sax.
Waa la ciddii ibni aadan oo iska ilaali.
Sax.
Qofka ribada cunana Ilaahay baa la dagaalamaya.
Sax.
Labadaa qof baa Ilaahay ballan qaaday inuu la dagaalamaya ciddii kaa ribada cunana, Ilaahay baa la dagaalamaya. Kan salaada subax tukaday ina ciddii doonta Ilahay baa la dagaalamaya.
Sax.
Marka waxay cibaadadu waxa weeyaan cimriga u wanaagsan tahay, arsaaqda u wanaagsan tahay, caafimaadka u wanaagsan tahay.
Sax.
Qof islaama dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah salaad la'aan, sicir bararka,
Sax.
Roob la'aanta.
Sax.
Waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan haddaad salaada tukan weydaan, wixiinaan barakada qaynaa baa lagu leeyahay. Haddaad sakada bixin weydaanna, waraha roobkaanu ku yaraynayna. Maanta waa aragta waddankeena waxaa ka jira sicir barar iyo abaar, waxba dadkaa keensaday.
Sax.
Dad islaam waynu nahay. Waxaad arkaysaa masaajidkii waa la adeeyey, masaajidkii hareer joogaan, waa la qiimay, waa ag fadhiyaa, waa lagu mushkila.
Ma tukanayo.
Ma tukanayo.
Sax.
Marka waxa weeyaan mashaakilkaasayna haysta.
Sax.
Waxaana inaga horeeya meel aan ehel lahayn oo madow oo cidhiidhi ah
Sax. Sax.
oo camalkaaga mooye anaa waxba kaaga horreyn.
Sax.
Wixii aad halkan ka sii shaqaysato Ayuun baad leedahay.
Ayuun baad leedahay. Istikfaartoo kale adeeray aan kaa dhex kale, istikfaartoo kale fadli weyn baa iyo saliga nebiga. Bal ka war saad xidhi noocee kala dhexeediga?
Allahu akbar. Dee carabkayga kama qalalan.
Allahu akbar.
Salliga nebigu wuu kugu filan yahay.
Sax.
Wuxuu kaa qaadaa waxa la yidhaahdo stresska iyo werwarka iyo arsaaqdan uu arsaaqdan baa. Qofka salliga nebiga badsaa, nebigaa loo geeyaa.
Sax.
Salliga waa loo geeyaa.
Sax. Sax.
Jannadu macaysu noqonaya.
Sax.
Haa, salliga nebiga kugu filan yahay. Haddaad dikri kaleba aanaad gelin, salliga nebiga kugu filan.
Dhalinyarada markaa waxaad leedahay arsaaqadan iyo waxyaabadan raadinaysa salligu ku jira.
Salligu ku jira oo istikfaartu ku jira.
Sax.
Haa.
Sax.
Waxa weeyaan Alla ka cabsigu
Risiqku kordhinaya.
Oo salaadu ku jira, oo waxa leeyahay salaadu acmaasheennu oo dhan marka waxaa lagu salaadaada la eegayaa.
Sax.
Hadday salaadaadu hagaagto, camalkaaguna buu hagaagay. Hadday salaadaadu xumaato, camalkana lagu eegi maayo.
Waa run, waa bay waa wixii Ilaahay u horreeyay.
Haa. Marka waxaan leeyahay salaada ha la tukado, Allaha laga cabsado. Waxa weeyaan meel baynu ku soconnaa, gurigeena rasmiga ah halkan maaha.
Halkan maaha.
Waxa weeye dadka islaamka halkan waa xabsigooda.
Sax.
Qabriguna waa guriga janno, waxaa weeyaan jannatu kaafir wa xabsul muumin.
Jannatul kaafir.
Wa xabsul muumin.
Waa si janna muumin.
Wa sajil muumin, haa, waa sajil muumin. Haa.
Subax wanaagsan adeero.
Sabax nuurada.
Aad baan ku salaamaya. Barnaamijkan si kula muuqdaa?
Wallah waa aad u qiimo badan yahay, aad buu qiimo badan yahay. Dadka saa loo dhex qaada, Ilaahay waxa uu qaar badan inuu Ilaahay ku soo hadeeyo waa laga suuragala.
Iyo qisooyinka inay dadku ka faa'iidaystaan.
Iyo ka faa'iidaystaan.
Subax wanaagsan. Aad baan ku salaamnaa.
Nuur.
Hooyood kala haysaa?
Waa kala haya, waa shaqo tegaya.
Waa shaqo tegaysaa?
Aa.
Kala haada ka warran, muddo intee leeg baa sano kala haysaa?
In badan.
Kala haada waa caafimaad.
Waa caafimaad.
Iyo fudayd.
Iyo fudayd, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Aa.
Hooyo, Ilaahay waxyaaba dee diinteena suban laynagu sheegay waxaa ka mid ah saliga nebiga iyo istikfaarta, in kurbada iyo culayska ay qaadaan, fadli weyna ay ku jiraan, arsaaqadana ay kordhiyaan. Ka warran, saas ku tihiin?
Maasha Allah.
Waad iga tusbaxaysta.
Taa kaa dheer bas.
Kaa dheer bas.
Aa.
Ka waran hooyo, bal xidhiidh noocee kala dhexeeya?
In badan aad baan isugu fiican, ma dhiga tusbaxa.
Ma dhigtid?
Aa.
Noloshaada hooyo intaa maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, warwarba ma arko.
Wax warwara ma aragtid?
Ma arko, Ilaahay ma tuso.
Iyo culays.
Yaa culays.
Dee waxyaaba lainoo sheego kale waxaa ka mid ah in arsaaqada ay dee kordhiso. Haa.
Insha Allah, adigu waa iska xaggan u laabaya.
Haa.
Waan iska fiican hooye, maasha Allah, Ilaahay baa mahad u sugan tahay.
Ilaahay ma fiican tahay.
Waan iska shaqo tegaynaa haddii waagaa baryay.
Waagaa baryay.
Annagoo dharagna waan iska soo noqonnaa.
Adigoo waxba hayna waad gashaa.
Alxamdulilah, annagoo waxba hayna waanu gallaa.
Waa fadli Ilaahay weeyaan.
Aa, alxamdulilah.
Iyo caafimaad.
Ayaa caafimaad.
Bal dhalinyarada salliga nebiga iyo istikfaarta maanta maxaad uga sheegaysaa?
Ciidankii waxaan ku dhiirigelinayaa inay saliga nebiga badiyaan.
Iyo istikfaarta.
Allahumma salli.
Inay badiyaan.
Haa, waayo dee wuxuun baa kaga dhacay, waxna uu igu kordhiyay.
Sax.
Haa, markaasaasaan insha Allah ayaan maanta dhiirigelinaya carruurtii iyo dumarkii iyo hablaha iyo raggaba dee.
Ayaad maanta u Haa, in Haa, qisooyin badan baa la sheegay oo xanuun kaga baaqdeen.
Qofna lagama dhaafin. Haa, way kaga baaqanayaan, alxamdulilah.
Haa.
Ilaahay baynu ka sugaynaa.
Ilaahay ku sugina. Hooy, waxaad kelmad aad u weyn baa tiri, qiimo lo subaxii inaanoo faramaran baan kacaanoo dharagsanaysan.
Waan iska soo noqonaa, alxamdulilah.
Taas waa fadli Ilaahay.
Waa fadli Ilaahay.
Hooyo, insha Allah subax wanaagsan.
Sabaxna insha Allah, Ilaahay idankii.
Hay.
Haye hooy.
Barnaamijka suu kula muuqdaa?
Aad iyo aad buu wanaagsan, kaloo saliga nebigaba ku bilowdeen.
Haa.
Waa nimco Ilaahay.
Aad iyo aad waan ku soo dhaweynayaa walaal, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal.
Subax khayr.
Sabaaxa nuur saaxib.
Shaqadaad ku socotaa?
Haa, shaqadan ku socdaa.
Oo dhankee?
Waa halkan suuqa dhexdiisa.
Kaama mashquulin.
Suuqan waxa weeyaan suuqan Haa, suuqa dhexdiisa weeyaan.
Suuqan dhexdiisa. Haddaba inamad kaama mashquulin, waxaan rabnaa inaan adigoo shaqadaadiina ku socda, maadaama kala haad tahay, aanu dhex isku sii wareysano. Ka waran, saas ku tihiin in aroor kacayo, inaad subax hore kacdo?
Wallaahi subaxaan horta salaada subax haddaan tukan waayo, waan jamac ku tukan waayo, aroortaasoo dhan caadi ma noqdo.
Sax.
Waxa weeyaan oo waayo maalinta dhan baa xitaa iga qasbaysa haddaan salaada subax haddaan jamac ku tukan waayo, maalinta dhan baan dareemaya culays wahsi. Waxaa kaloo jirta kala haadiina de waxa salaada subax bay ku xidhan tahay, maogta.
Sax.
Waxa weeyaan nolol maalmeedkii dee daily lifekii, waxa weeyaan dadka iska waxaan iska xoogsatada daily soo kaca.
Sax sax.
Aroor cadceed soo baxda waa la soo kaca. Marka waa la qabsaday kala hadda, waa la qabsaday.
Sax.
Siday dadkii iga horreeyey waalidiintii waa la qabsadeen ayaan aniguna ula qabsaday.
Kuguna soo barbaariyeen.
Ay iguna soo barbaariyeen. Anigoo anoo aroor walba isku daya inaan booskii waalidkay buuxiyo ayaan waqtigu kici jiray usoo kacaa. Saasaan suuqa usoo galaa.
Waxyaaba diinteena walaal inoo sheegtay waxaa ka mid ah istikfaarta iyo salliga nebiga oo kale, in arsaaqada ay ballaadhiyaan, culayska ay qaadaan, kurbada mataqaanaa ay dadka ka faydaan. Sidaas ku tihiin istikfaarta iyo salliga?
Wallaahi waan ku noolahay, waxa weeye waanan la noolahay, waanan ku noolahay walaalo. Waxa weeyaan dee diinta cidi waxa weeye wax shay walba diinta ka horeysa.
Sax.
Noloshuna waa diin.
Sax.
Sax.
Istikfaarta ka waran adiga mas xidhiidh?
Haa, istikfaarta aad aad, xitaa haddaan shaqaynayo, waqtigan shaqaynayo xitaa waan ku buuxiyaa marka intaa ay shaqadu imanayso.
Sax.
Waxaan ku sugaa istikfaartaan ku sugaa.
Intaad shaqada sugaysid?
Haa, ayaa istikfaarta ku sugaa. Oo waan haa istikfaarsaa intaa waxaa dee anigoo Ilaahay iska wanaajinaya oo Ilaahayna dee ka sugaya risiqa soo socda, mirarka soo socda inuu risiq waasacay siiyo. Istikfaartaan ku sugaa si risiqu igu ballaadho.
Ilaahayna kuma qadiyo.
Ilaahayna ma qadiyo. Waxa weeye markasta istikfaarteed badato risiqayguna u bataa. Waxa weeyaan kadee wax kala diraya waa Ilaahay, ee dadka isku dubeynaya, dadka isku sakhiraya waa Ilaahay.
Kelmad cajiibaa tiri, waxaa tiri markastaan istikfaarta badiyo risiqayguna uu ka badan. Marka ma la odhan karaaba adigu markaad u baahantahay inaad wax badan heshid istikfaartaad badisid?
Dabcan haa, markasta meesha meheradu ay la noqoto waxa weeye istikfaartaan galaa. Kadib dadkii oo yaacay baa yimaadey oo lacagtii risiqii Ilaahay dee dadkii Ilaahay soo weeciyey, dadkii Ilaahay Haa, Ilaahay oo dee Ilaahay soo weeciyo dabcan.
Dadkii yaacayaba.
Ilaahay dee Ilaahay baa dadka maamulo qulubtooda.
Dadka maamulaha.
Dadkii buu Ilaahay kusoo programinaya meeshii taga oo dadkii oo yaacaya yimaada.
Sax.
Markaa saasay ogeed.
Maxaad markaa mar dareentaa inay
Wallaahi waxaan dareemaa fudayd baan dareemaa, waxaan dareemaa wax kas wax kaloo ka fikiri lahaa amaba waxyaabo aanan anugu gacanta ku hayn oo Ilaahay gacanta ku hayo, sidaan u qorshayn lahaa anigoo dee inta waxa intaan dhulka iska dhigo ayaan istikfaarta ku jeestaa si aanan anugu eeg wixii mustaqbal Ilaahay baa gacanta ku haya.
Mustaqbalkii qorshaha Ilahay baynu deynaa, inaguna waxa weeyaan inaguna istikfaartan insha Allah wadaynaa. Waanad ku mahadsantihiin sidaad u wanaagsanaa diinta dadka u xasuusinaysaan ee aad ugu dhiirigelinaysaa dadku inay istikfaarsadaan.
Dhalinyaro badan baa muuqaalkeena daawanaysa. Dee waxaa loo ordayay waa in Ilaahay subxaana watacaala dee raalli naga noqdo oo aynu guulaysano adduun iyo aakhiraba. Dee adduunyadana kasbi xalaala oo waxaa loo ordayay in wax la helo, hanti la helo. Dhalinyaradu waxay badda ugu daadanayaan. Adaguna waxaa sheegtay inaad arsaaq istikfaartaad badisay ay kugu kordhay arsaaqadii. Dhalinyarada maxaad leedahay marka maanta?
Wallaahi dhalinyarada waxaan leeyahay waxa weeyaan kol bacd ciddi soo jeedin baa la hubaa in qofka horta xilligu noolaanaya xilligu dhimanayaba horta taa isaguma maamulo. Waxa weeyaan meeshu wax ka cunaya iyo xilligu wax cunayana waxa weeyaan iyo risiqa aw caawa xitaa wuxuu ku cashaynaya qofku baanu garanayn. Qof garanaya ma jiro caawa oo haddii la qof uu dooro waxaad ku cashaynayso, qof caawa sii sheegi karaa wuxuu ku cashaynayo saaka subaxan la joogo ma jiro. Waxa weeyaan marka noloshan ba Ilahay baa gacanta ku haye, qofku inuu Ilaahay isku dhuldhigo oo uu qofku shaqo tago oo wixii uu gacanta ku hayaba dhaqaajiyo, oo xitaa qofkaan risiq aan shaqo haynin intuu soo kalo dadka xitaa salaantaba dee suuqa intuu soo dhex galo dadka salaamo. Waxaan dhalinyarada ugu baraarujinaya inay jiifka faraha badan la iska daayaan, inay iska daayaan cadceeddu markay dhacdo inay soo baxaan, inay iska daayaan, ay salaad subax inta salaad subax inta jamac ku tukadaan kadib suuqa soo Dhiirigelin.
Magacaaga walaal?
Magacayga Mawlid Cabdi walaal.
Welido.
Waxa weeyaan dadkana xusuusiya Ilaahay iyo waxa weeyaan meeqaamkan adduunyadu inay tahay waxa weeyaan meesha la socdaana ay aakhira tahay, adduunkanna in lagu noolaanayo wixii Ilaahay kusoo geliyo qofku inuu alxamdulilah yidhaahdo. Waanad ku mahadsantihiin sidaad usoo kala hadeenaad haddii dadka ugu baraarujinaysaan qofku inuu digriga Ilaahay iyo kala haadiisa risiqa iyo aad ugu sidaa imika aad aniga igu dhiirigelinayso. Waanad ku mahadsantihiin walaa.
Subax wanaagsan.
Aadna waad ii salaamaya walaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.